Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Mar labaad walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikirkiina, aragtidiina isku dayaan xag hoose aad nugu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin ee daawadayaal. Waxaan idin leeyahay mahadcelintiina kama daalayno. Subscribe ha la saaro videogan, may muuqaalka subscribe yaan la saarin ee like muuqaalka la saaro. Sidoo kale kanaalkaynu leenahay si wada jir aynu leenahay, adigu aad leedahay, anigu aan leeyahay, ee aad qaybta ka tahay, waxaa loo baahan in kor loo qaado. Markaa subscribe nagu dhiirigeliyo. Aad baa mahadsantihin. Waxaan doonayaa asxaabta qaaliga inaan isul taago laba qodob. Labadaa qodob aaladda baraha bulshada aad iyo aad u haystay ee runtii qaar ka mid a ciidamada huwanta oo isku soo dhiibay ciidamada qaranka Somaliland. Arrintaasi run mise been? Xogogaal baan inooga hayaa halkaasi. Arrimo fara badan oo ku saabsanna waan in la wadaagi doonaa. Haddaba hal qodob oo qodobkaasi ku laman ayaa waxa uu yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland siduu hore ugu ballan qaaday jananka ciidanka qaranka ee taliya Nuux Taani, weerar ma ku qaadi doonaa Laascaanood, gacantana dib ma ugu dhigi doonaa, maadaama oo talada waktigan xaadirka ah Muuse Biixi yacni uu hayo inta aanay doorashada la gaadhin, maadaama uu ballan qaaday in gobolkii Sool dib gacanta loogu dhigi doono. Runtii taariikh baa isqori doonta. Taas way baa dib loo leeyahay waxa weerar lagu qaadi doonaa gobolka Sool. Weerarkaasna waxa uu lagu qorsheynayaa in dib gacanta loogu dhigo. Labada qodob baan doonayaa in isu taagno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa qodobka xukuumadda waqtigan xaadirka talada dalka haysaa ay ka gaadhay gobolka Sool 11-ka bisha November ee 2024-ka, 24-kan aynu ku jirno bay doorashada Somaliland ku beegan tahay. Doorashadaasi waa lagu heshiiyey ee xukuumadda iyo xisbiyada mucaaridku go-aan bay ka gaadheen. Madaxweyne Muuse Biixi wuu saxeexay doorashada. Haddaba maadaama doorashada saxeexay, sayn wada ogsoonahay, taariikh ba adduunka isqoraysa. Taariikhdaas isqoraysa waxa weeyaan, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu yahay madaxweynaha talada dalka waqtigan xaadirka ahaya, gobolka Soolna uu waqtigan xaadirka ka maqan yahay xukuumadda taladeeda, maxay tahay waxa uga meel yaala Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa? Siduu hore u sheegay, 18-kii May uu xaqiijiyey waxa uu dib gacanta ugu dhigi doonaa gobolka Sool. Yacni qarash kasta, hanti kasta oo ay ku kacayso, waxaa ka go-an xukuumadda Somaliland, ciidanka qaranka ee taliya Nuux Taani, inay dib gacanta ugu dhigaan, dib gacanta ay ugu dhigaan gobolka Sool, ama dagaal ha ku qaadaan ama arrin siyaasadeed ha la galaan oo wada hadala hala furaan. Laakiin halka qodob ee aada ogsoonaanaysaan umadweynta reer Somaliland waxaa weeyaan talada Muuse Biixi Cabdi inta aanay dhammaan, haddii dib loo doortona waa la doortay, haddii la dooran waayena, isaga oo gobolka Sool ka maqan yahay Somaliland, inaanu talada dalka aanu wareejinayn. Taana waan ku taageersanahay. Sababtan ugu taageersanay baa waxay tahay, san wada ogsoonahay, taariikh baa adduunka isqorta. Taariikh kasta oo isqorta madaxweynaha ku suntan. Markii uu talada dalka la wareegay mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu ahaa dalkii oo isku dhan. Khudbadii ugu dambeysay, ninkii xasuusta baa xasuusta, ee mudane Daahir Riyaale Kaahin uu ku dhawaaqayba waxay ahayd: "Muuse, waxaan kugu wareejiyey dal iyo dad isku dhan." Haddaba haddii talada dalka Muuse ka dhammaato dalka, haddii talada Muuse ay dalka ka dhammaato, marka uu wareejinayo khudbadiisa u dambeysa ma noqon doonto de yacni Somaliland oo kala dhiman inuu talada dalka ku wareejiyay ciddii ku guuleysatay. Laakiin iyadoo dhammaystiran baa loo baahan yahay in uu ku wareejiyo qofkii markaasi madaxweyne, qofkii madaxweyne loo doorto, qofkii madaxweyne loo doorto. Haddaba taasi waa taa. Anugu waa ku taageersanaa Muuse Biixi Cabdi, waanan ku garab taaganahay in iyadoo oo Somaliland kala dhiman tahay uu talada dalka ka tago. Anigu ma ogolo, Ilaahay baa run jecel, waayo madaxweyne ka mid ah madaxweyneyaashii Somaliland, weliba ninkii ugu qoracsanaa marka laga eego yacni waaqac iyo marxaladda kusoo beegmay, waa nin maraaxilo fara badan oo aad iyo aad iyo aad u adag ay soo hormareen ama ay soo mareenba. Marka waxaan leeyahay mudane Muuse Biixi Cabdi, ee qarash kasta, dhibaato kasta iyo hanti kasta ay ku kacayso, talada dalka inta aad hayso waxaan kugula garab taaganahay inaad gobolka Sool Gacanta dib aad ugu soo celiso Somaliland. Taas waa taa. Intaa markaan kaga imaato, waxaan doonayaa in ciidamo kala duwan oo la leeyahay waxay isku soo dhiibayaan ciidamada qaranka Somaliland oo waxay kasoo goosanayaan huwan, inaan hal iyo laba ka idhaahdo, hal iyo laba inaan ka idhaahdo. Dadyow fara badan baa aaladooda baraha bulshada kusoo qorayay ee ciidamadan maalin walba kusoo qulqulaya ciidamada qaranka ee huwanta ka mid ah, miyaan ahayn kuwii shalay toole ka tegayay, kuwii shalay toole ciidanka qaranka rasaasta kusoo hayay ee kusoo furayay ee qoriga lasoo horfadhiyay, miyaan ahayn? Haa, waa iyagii, haa, waa iyagii. Haddaba maxay tahay, maxaa kalifay sababta ay heed dib ugu soo noqonayaan ciidankii shalay toole ay ka tegeen? Timir laf baa ku jirta. Aniga far baa ii laaban, far baa ii laaban. Waxaan leeyahay qof kasta, ciidan kasta oo huwan ka mid ah oo damca inuu isku soo dhiibay ciidamada qaranka Somaliland, waa in la insolid gareeya, yacni la soocaa. Neefka xanuunsanaya xoolaha waa laga dhex saaraa, soo maha? Ha, markaa ha laga dhex saaro ciidamada kale. Even xataa haddii imaado qorigiisa iyo hubkiisa iyo wixiisa waxa laga qabto, ha laysa soo dhaafiyo. Horena anigu waan ku taliyey, hadeerna waan idinkula talinaya xukuumadda dalka iyo cidda mas-uulka ka ah: war ha laysa soo dhaafiyo. Hargeysa ugu yaraan ha la keeno, war Galbeed ha la geeyo, Goroyocalo ha la geeyo, ha la dhaafiyo, Baki ha la geeyo, ha la sii dhaafiyo, Seylac ha la geeyo. Waa nin ciidan qarana. Haddii la qarameeyo ninka ciidanka qaranka, wuxuu ku qasban yahay in meeshii loo bedelaba uu u shaqo tago, meeshii uu la geeyaba inuu u shaqo tago. Maxay tahay dadkan sida gaarka inta meel lagu xiro ee gobolka oo gudihiisa ama oo gudaheeda inta meel yaro ka baxsan lagu oodo, hubkiiyo wixina laga qaado, lagu biilinayo, cuntadoodii lagu siinayo, raashinkoodii lagu siinayo? Maxaa weeye? Ma dad la xanaaneynaya meesha? Ma xanaanay u joogaan? Maxaa hee xanaanay u joogaan? Qof kastaba haddii dee la idhaho chief oo jaq hadhow toolana, markay adkaato xaaladdu, inaad xibaal bay xigta ka maari weydo. Nin kastaaba ninkiisa weeye. Hataa hadalkaasi ma idin dhacay, nin walba waa ninkiisa. Tii 25-kii August dhacdayna, dadkii dadka laayay ee ciidamada qaranka jidgooyada u galay, qof kasta oo aqliga u saaxiiba wuu dareemi karaa cidda ay yihiin. Qof kasta oo ciidanka qaranka dhaawacooda iyo hubkooda iyo firdhadkooda jidka ku leynayay waxay ahaayeen dadka deegaanka degan iyo ciidamadii sida gaarka ah lagu hayay oo hubkoodii iyo qoryahoodii laga qaaday. Meel ay ka keeneen lama garanayo. Jaarka iyo cidda deegaankaasi degan qoryihii ay geelooga ku raacayeen bay dadka ku leeyihiin. Aad hadalku mid dhacay. Markaan taas waa taa. Waxaan leeyahay war ilmaadee reer Somaliland iyo ciidamadeeda iyo cidda maamulka talada haysaba, ka feejignaada dabinada halista ah ee ciidamada qaranka loo maleegayo, ee Jamhuuriyadda Somaliland loo maleegayo. Ka feejignaada. Hee, runtu waa run, beenayn waa been. Anu sidaa aan Muuse Biixi iyo xukuumaddiisa ugu taageersanay inay Laascaanood dib gacanta ugu dhigaan, baan haddana taa cagsigeeda leeyahay cid walba oo isu soo dhiibaysa oo gobolka Sool ka timaada oo le ilmaadeerayaalo waanu talax gabnay oo ciidankii qaranka Somaliland baan isku soo dhiibaynaa, hee, in si taxadir leh looga feejignaado, la baadho, baadhis loo diro, ujeedada kaliftay, ujeedada keentay la geliyo ciidamo sirdoona. Intaasaan aaminsanay. Aad baa mahadsantiin. Muuqaalka iyo muuqaalka xigeen ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan, YouTube-ka subscribe saara, videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Muuqaalka meel dheer hala gaadhsiiyo. Hadal yar iyo hawl fara badan waynu shaqaynaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Mawduucyo maalinla ah baad bartan ka heli doontaa, nagu soo bir. Aad baan idin salaamaya.